Inaad dhulkaa sheegaysa Laas Qoray, hadda dee Puntland baa gacanta ku haysa, laakiinse haddaad ii sheegaysay anigu Ingiriiskii baan heshiis la galay oo warqadihii Ingiriiska hastaan ku kala seexanay inaanu nahay Sanaag Warsangeli satareed oo waxa weye 1986-kii baan warqadihii haysnay Ingiriiska aanu kala seexanay inaan dhulkaas waxa weye aan Ingiriis ku talinay, anagoo aanu ka talinay oo Sudaacaa jira waa uu ka talinayay. Marka saxiixii baan haysta, haddii xitaa beesha caalamka dee saxiixaasaan horgeynaya oo leeyahay waa tan aqoonsiga Ingiriiska way aqoonsanay Warsangeli satareed aanu Somaliland ka
Maxaa muranka ku gelinayaba? Muran maxaa ku gelinaya inaad saxiix raadisid?
War haa, mee su-aasheedu waxa weeye way dhaaftay.
Cadayntii waa haystaa.
Inaadan horta Maya.
Aniga aniga Ingiriiska ma gumaysan ba.
Inaadan su-aasheedu waxa weeye adaa qaadan waxaa ka wadi.
Inaadeer, qof Warsangeli satellite baad ka sheekeynaysaa, satellite buu
War u kaada inaadan ninka de waxaa qasinina, please. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inaadan suldaan iyo saxiix iyo arrintaasi waa arrin gaar ah. Su-aasha rabaa inaan waxaan rabaa ku weydiiyo, hadda maamulka aad taageertay Siciid Cabdilaahi Deni oo nin Puntlander taageersan oo duuliyaa tahay, Puntland marka ay leedahay Somaliland waa nala aqoonsanayaa qiraradeenna adiga, hal warqada maxay usoo saar waday leedahay deegaanka aad sheeganaysaani gobolladaydu kuma jiraan, xuduudda aad sheeganaysaan halkaa aad maxaa warqad loo soo saari waayey keliyeeto ah Somaliland qiraradan aad wadataan dhiga waa khalad?
Inaan haddaa su-aasha kaaga jawaabo, dee Somaliland hadday sheeganayso inaad dee Ceergaabo waa sax, Ceergaabo way ka talisaa Somaliland, laakiinse inta kale Puntland baa ka talisa. Marka
Ceergaabo Isaaq baa iskale, soo ma?
Ima fahmay. War waa mahadsantahay, soo Saalax uu qaado.
Ceergaabo magaalo laga wadagan yahay weeye, laakiinse
May mada aag ii kaadinaadeen ma degenide.
Maya, maya.
Ha.
Maya, maya.
Inaan Ceergaabo
Melaneeshikaa jooga Cergaa oo bixiyo wixii oo aid ah.
Waa magaalo wadan.
Haddaaya bay ku walataan, waa magaalo waa magaalo ii kaadina inaad ii kaadi inaga daaye.
Marka ma joogaan.
Warnow libaaxa maad inaga daysaan inaad libaaxu waa habiqlaysee inaga daaye libaax.
Maya, doodeeda kama jawaab inaad arday doodeeda kama
Codana Suldaan Saalax uu qaado.
Ha, maya, hore uga socdaa adinkaaba isku libaaxu meeshuu ka hadlo layskuma mashquuliyo.
Ima inaad
Laanna upside eeg in adeerkay upside down buu u shaqaynaya. Ceergaabo waa iyadaa ka talis, hadday Ceergaabo ka taliyaan iyaga iskale dee ka sabir.
Xulxula inaad marka
Ku xiro.
Aynaga daa ha ku murmin.
Ceergaabo
Iska dhex gelin, isma fahmi war.
Isaa kaliya degan mise
Waqti ha la isku xiro, isku xiro. Dad madaxa ah, aabbayaal camal aan u hadalno.
Miyaan ku dejinaa inaadan madaxweyne?
Aabbayaal camal aan u hadalno, waqti ha lagu xiro qofka hadla.
Inaadan muud gal, ninka qol kale waa maqan yahay, inaadan intuu imanayo meesha naga qasinine. War nin Suldaan Saalax uu qaado dee ninkaasi Ceergaabu leeyahay, anna khariirad iyo Sanaag baan ka hadlayaa iyo authority Somaliland sheeganaysa. Horay soco.
Way horta mar caadi maana maqlaa, soo caadi lama maqlo ninka la yidhahdo Khayr Qabow.
Waa lagu maqlaa.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta wadi salaam ayaa dhammaantiin, inta hoos joogta, inta kor joogtaba. Meel hudheelna waa joogaa, saa uma hadli karaya caawa, iga raalli ahaada. Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo waddanka Soomaaliyeed marna kala go'i maayo. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xurmad leh, sharaf iyo karaama korkaaga madaxweyne ahaato, madaxweyne dalkiisa iyo dalkiisaba daacad u ah, intii aan seexan, intii marba dalka degayay diblomaasiyadiisa sharafta leh uu u koray. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa safiirka Qaramada Midoobay inoo joogay caawa sida sharafta iyo karaamada loo dooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay taariikhdaa ku xusi doonta sharafta iyo karaamada iyo midnimada Soomaaliya ilaalisay. Intaa markaan kasoo noqdo, horta ilmaadareyaal, waxaan idiga codsanayaa raggiina halka saaran, weliba hartiga waqooyiga ah, libaaxa Laas Qoray waxba haynoo weydiinina saddex sababood. Anugu nin Warsangeliya baan ahay. Haddaan caawa Puntland taageersanaan lahaa, laba su-aal baan isweydiin lahaa. Puntland baa tahay kow, haye khasab, maxay Puntland uga hadli weyday dhulkaaga ay sheeganayso Somaliland? Ilaa Sanaag bay sheeganaysaa oo qow baa xuduudka ah, kama ay hadlina, waa ka aamustay. Haddii uu wax garanayo oo sharaf iyo karaamo leeyahay, wuxuu isweydiin lahaa dhowr iyo toban su-aaleed ee intii ay diblomaasiyaddu socotay ee Puntland ka aamustay buu isweydiin lahaa. Isagoo nin Puntlandna hadduu yahay oo taageersan yahay, maxay intaas ugu timi? Intaa markaa kasoo gudbo, libaaxa Laas Qoray nin wax badan og maaha. Cid buu iska dhaadhiciyaa, cid buu iska gadaa, isagoo hadda nin adeerkiisa dubaysa wuxuu caayay, isagoo cid kale iska gadaya. Ninka aragti male, wuxuu doonaa ku hadlo, inaga daayo.
Anigu sow citilama gobolka Sanaag soo anuma haysto awoodda soo anuma maxaa kala hadlaysaa?
Yaqoob naga daani, yaqoob adigu waan kula hadalay be, dadkan dhan baan la hadalay be. Horta waxa weeyaan reer Waqooyi Bari hambalyo, maamulka ugu horreeyay ee Soomaaliya ee caawa laga dhex sheegay ummadda ee Qaramada Midoobay. Horta caawa halkaa laftigeeda caawana waa ilaaweyseeni, guul baa inoo soo hoyatay haddaan ahay reer Waqooyi Bari, sharaf iyo karaamo caawa.
Halkaa waxaa laga sheegay inay jiraan North Africa iyo West, waxaan leeyahay North West iyo North East inay jiraan baa loo sheegay. Halkaana guul iyo gobonimo caawa inoo soo hoyatay, sharaf iyo karaamo iyo ciise. 30 sano kuwa jiray baan laga sheegin oo muuqooda iyo maqoomkeeda la la'yahay. Xataa madaxweynahooda baa la la'yahay, kuwa 30 sano jiray baa la la'yahay. Innagana waxaa aragtaan ummaddii Soomaalida dhan waxay leedahay waqooyi bariyey, waa tan saas aynu loo hadalhayaa. Waa guul iyo sharaf inoo soo hambaastay. Waxaynu inoo muujinay taas halkaynu muwaadinimada Soomaaliyeed ka joogno, sharafta iyo karaamada ka joogno. Heer waqooyi bari oo hambalyaan leeyahay, anoo afhayeenka guud ee waqooyi bari aaladda tan aad baan idiin hambalyeynayaa. Taasuna waa taas. Ta kale, magaaladii la oran jiray Laasqoray waxaa gebi ahaanba madaxweynaha waqooyi bari iyo cuqaashii gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guurtidii dhammaan reer waqooyi bari waxaa la wareegi doona Turkiga oo xooggiisa awoodiisa soo duldhigay. Taasuna waa guul inoo soo hoyatay. Inaynu guulaheena sheegsheegno hadda reer waqooyi barnahay waa inoo muhiim niyo dadkeena wax u sheegno, waxay usoo kordhaweynaan u sheegnaa, inaynu meel kale iskala daldhaadhacno maaha. Taasuna waa taas, taasuna waa guul inoo soo hoyatay, caawa inoo timi. Ta kale aan noo sheegay waxa weeyaan Laasqoray reer hebel baa leh, reer waxa waa laga baxay 2026 la maraya. Laasqoray waxaa leh niman la yidhahdo Harti Waqooyi, hataa Warsangeli waa ka tagtay. Harti Waqooyi niman la dhaho baa leh. Markay kasoo gudubtana Waqooyi Bari dad la dhaho baa iskale. Waa ka tagtay qabiil, dhulkaas waa ka tageen. Sool iyo Sanaag iyo Cayn qabiil waa ka tageen, qaran bay aadeen oo aadeen. Taana ha lagu biicabo dadka qabiilka jeeb ku sito. Ta kale, anigu dacaawaniyahow
Sultan, su'aal baan ku weydiiyaa. Cergaabo ma wada leenahay? Marka su'aal ku weydiiya, Cergaabo ma wada leenahay?
Inaa Cergaaba dowladda aan u leeyahay, waqooyi bari aan u leeyahay.
Iyo Carmale waa wada leenahay, soo maha? Carmale iyo waa wada leenahay.
Waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Waxaa waaye muudgal, muudgal. Aniga qabiilkayga waa reer waqooyi bari, hataa Warsangeli ma aqaani. Muudgal libaaxo dhaqaaq baa haysaa. Taas waa taas. Hay inaad yar muud warba muud iska gal, warba muud iska gal. Anigu islaanna ka farxi mayno, odayna ka farxi mayno, qadiyadda ayaan hadlaynaa. Haddaanu kasoo horjeedin qadiyaddan kasoo horjeesanayna. Muudgal. Nin dhan oo miiqaam iyo sharaf leh baa tahay, gobolka Sanaag baad kasoo jeedaa, Somalilandna waa sheeganaysaa. Waxaa loo dagaalamayay oo intaa loo soo dhididayay oo loo bahalkeen waayey. Ninkan aa ku dabafantahay Deni muxuu hadli waayey oo oran waayey war waa bahalkii hal maalin kama hadlin. Dhulkaaga iyo dadkaaga baa la iibsanaya, aad ku faraxsan tahay Puntland baa nahay. Caawana qolol baad ka niikinaysa Isaaq leeyihiin oo saa dhexda uga wareejinaysa. Wiilka Dhulbahante markaad caydid ogow, wiilka Warsangelina waa adna waa iscayday ogow. Harti Waqooyi dagaal bay ku jiraan, dowlad bay leeyihiin, dowlad bay dhisteen. Waa laga baxay kala qaybintii TikTok. Dadkiibaa isbahalkeenaya, cuqaashi baa isu imanaysa. Anaa kuu sheegay suldaankowe, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan baa isu imanaya isbuucyada soo socda, aad arki doontaa. Oo sidaa madaxa la isku wax badan baa la fahmay. Bisadoy adigu intaad marba qor iska tagtid iska niik saa waqtigaa kaaga dhaco. Annagu Warsangeli baa lagu ummadda xataa waa ku baratay, naga daaya, waa la kuraahsay. Markaad nin dalkiisa iyo dalkiisa u yaqiinsan tahay oo wax ka goynaya tahay baad hadalkaaga laga hadlaa. Anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa sharaf iyo karaama iyo ciise madaxweynahayga sharafta iyo karaamada leh ee dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha ku asturo. Caawa wuxuu ka degay, caawa gudaheeda shan san dal buu ka degay isagoo diblomaasiyadda waddanka Soomaaliya doonaya. Mar kasta reer waqooyi bari waxaan ka codsanayaa inaan lagu arag qofka madaxweynaha dhaliilaya. Madaxweynuhu dhaliil ma leh, dalkiisa iyo dadkiisa u halgamayaa. Diblomaasi xun baa soo dhex galay, waana ka dhiidhiyey. Caawana qaramadii adduunka o dhan caawa ninkaasaa laga hadalaya, halkaa fadhiya baa laga hadlayaa. Wiilka magaciisa waa iga baxsan yahay, magaciisa ii saxa iyagoo raalli ah. Hala Abubakar, Abubakar, ha Abubakar, ha waa ninkaas caawda adduunka laga hadalhaya. Sharaf buu inoo waa ninkii Soomaalinimo iyo qiyam garanaya. Hawiye iyo waxyaalaha noocaasa dadka liita baa ka hadla ee qadiyadooda ku ogtahay maxaa booska laga qaaday kursiga. Ta kale, annagu Puntlandna ma naqaanin, Somalilandna ma naqaanin. Waxaanu garanaynaa maamul goboleedka iyaga Waqooyi Bari, State of Somalia. Waxaanu garanaynaa dowladda iyada Soomaaliya aanu garanay. Wax ka dhexeeya aanu garanaynaa ma jirto. Nin kasta ninkii fiicanna ha fiicnaado, wixiisa ha u fiicnaadeen. Waxaan leeyahay dhalinyarada ee reer Sool iyo reer Sanaagna, wallaas meel kasta waa wada leedihiin. Yaan qof yar oo islaan qancinaya ama wiil yar qancinaya TikTok jooga yuuna inaga dhex faa'iidaysan meeg iyo qurun iyo wax noocaasa. Aad baa u mahadsantihiin maadarayaal. Sharaf iyo karaama ciise korkiinaato.
Thank you, thank you. Wareedha xaaji ninka isaa ninka yarka calanka uu saaran yahay waqooyi galbeed aan isdhaafino laandheeraha. Soo dhawo Burcaawi weynaade.
Warinaada horta waan dhowahay, waan idin salaamayaa. Niyo waxaa la yidhi run sheeg waa ceeb sheeg baa la yidhi, ma fahantay? De niyo ninkan inuu reerkii dadkiisa uu niyadda u dhisay waa loo jeedaa. Ku biyo cab Cabdiraxmaan Cab Maxamed Cabdilaahi Ciro Britolo wuxuu ka degayaa USA buu ka degayaa, wuxuuna saxeexi doonaa Abraham Accord, haddaad garanaysid ayuu Britolo saxeexi doonaa. Sanaagtan aad la hoos hordaysidna, Sanaag dee rag Garxajisa baa loo degan. Ma qaadan karaysaa? Ma qaadan karaysid. Afkaad ka sheeganaysaa, waa maya. Xuduudku barta Somaliland marna waad garanaysaa, bartu marna waa la marinaya saaxiib. Ninkan baa kuu soo hadhay caawa, isaa ku qarqaray. Wallaahi caawa intii iigu qosolka badnayd maanta Caawa.
Hadda halkaa halkaa ku celi. Sanaag yaale baa tiri Burcaawiyo, waa kuugu daraya daqiiqadda.
Sanaag dee rag Garxajisa baa degan, yaa kala degan adeer? Ma been baa laisu sheegaya?
Laandheere anu ninku bareerihiisa inuu cadaysta weeyaan.
Sheeg waa ceebsheeg baa
Libaaxu ma joogaa mise waa degay?
Anigu Soomaalida runtan anigu runta afka laga gelinayo.
Sida. Ah, bes may daqiiqad baan kuugu daraya, daqiiqad baad leedahay. Premier, daqiiqad premier leedahay, sida.
Markaaniyow ninkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Britole wuxuu ka degayaa USA, wuxuuna la kulmayaa madaxweynaha America iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil buu la kulmayaa. Britolna Abraham Accord buu saxiixayaa. Soomaaliya ka mid tahay iyo waxaas beri hore la soo gebagabiyey. Caawa meesha ugu qodobka ugu weyn ee meesha loo jooga waxay ahayd aan idin celiyo, aan idinku daro, aan idin saxe. May ahayn Soomaaliya guul ay gaadhay maaha. Waxaa meesha caawa ay Soomaaliya u qabatay Qaramada Midoobey waxay ahayd aqoonsigan ay bixisay Israel in ma garanaysaa la dhaleeceeyo. Tiina may dhicin, tiina he may dhicin. USA na wuu ku raacay, wuxuu yidhi Israa'iil way saxan tahay, cid allaale cidda doontay aqoonsan karta, cid allaale cidda doontay inay heshiis la geli kartaa. Dee saaxiib, haddaanad waxna qorin waxna akhriyin.
Oh, okay. Okay, hadduu ku raacay qadiyadda Soomaaliyeed waan aaminsanahay, soo muu oran?
Taasi waa halkeeda. Britole wax walba kala cadaanayaan markay cirrihiisa arkaan.
Maya, taa macnaheedu muxuu yahay? Qadiyadda Soomaaliyeed waan aaminsanahay, maxay tahay macnaheedu?
Dee heshiis Soomaaliya heshiis kulama jiro, heshiiskiisu ilaashanaya.
Simba, okay, marka ka gudub, marka hore u soco, hore u soco.
Okay, ninkan baa kuu soo hadhay. Ninkan marna wuxuu leeyahay Isaaq lama xasuuqin, madaxweynihiisiina wuxuu yidhi Isaaq waa la xasuuqay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga haya isagoo magaranaysa Qaramada Midoobay qoraal diro, yidhi anagu Isaaq waa la xasuuqay, laakiin raaligelin baanu ka bixinay. Afkiisaa laga haya saaxib. Haddaa tahay maa laa yaqra walaa yaktub, haddaa tahay anigu miyaan kuu qoraya mise waan kuu akhrinaya saaxib? Haddaad waxba baadhigin, waxba aanad akhriyayn, waxba wixii laguu soo sheegona dadka la horimanaysid, daniyo dunida sin kuma dhaqaysid. Ma fahanti? Runtaa laguu sheegaya saaxib. Teeda kaleeto aniga Xasan Shiikhana isla hoos ordaysid. Xasan Sheikh madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya soo maray ugu tuugsanaa weeye.
Ii dhib, ii dhib, halkaa iga dhib.
Ma fahantay? Aar hal mir baa noo hadhay, mud ka galnayo, hadal ma jeednay.
Okay. Inaadeer ii kaasha dee, ninkaa ku qaylinina, daqiiqadda wuu leeyahay, weliba labaan uga dhigay maadaama uu yidhi Sanaag. Iigaad, ii kaadi, maadaama uu yidhi Sanaag waar naga galmo wareer, maxaa qaldan? Anaar waa kuwa isaaq.
Yaalo qolkaa joog.
Maadaama uu inadeerkay qac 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 waxaan la oran karin, meydkaana inoo qaada, labada daqiiqo waa brimiya. Maadaama uu yidhi Sanaag niman Garxajisaa iskale, ma cid kaleaba deganba? Maxaa ka hadasheen? Marka labada daqiiqo brimiya saas ku yeeshay.
Madaxweyne, waxaa iisi weydiisaa berimayadaada xuduudka, bal weydiiye iyo qaabka meesha
Sida. May Sanaag oo dhan buuba qaatay, xuduudkaa weydiinaysaa muxuu yahay? Xuduudba ma jirin.
Sanaag oo dhan baa qaatay, xuduud kaga shekeynaysaa waa xay?
Waa maxay xuduudkaa ka hadlaysa? Siida 2 daqiiqo brimiya, brimiya.
Markaa Muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Maxamed.
Sida.
Intaas waa intaa. Ninkan kale wuxuu ku qaray waxaa ka mid ah Awdal buu ku leeyahay. Awdal wuxuu ku leeyahay gacanta Soomaaliya ku jirta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliniyo Ilaahay maanta qalbada caadi u wada jaban. War ninku wax maxmuu soo baadhimi. Teeda kaleeto waxaa kaba sii daran, waa nin Israa'iil ka yimi baa wallaahi bilaahi tullaahi Soomaali uga aqoon badan, isagoo weliba Soomaaliya isagoo sheeganaya inuu Soomaaliya mas-uul ka yahay. Nin Israa'iiliya ayaa Soomaali uga aqoon badan. Kowdhe, Somaliland maanta gobolka qura ee ka maqan waa gobolkaas Sool. Wixii kale gacanteedii ku jiraan, wixii kale calankeedii baa ka taagan, wixii kalena sidii bay uga talinaysaa. Ma fahanteen madeerayaal? Run sheeg waa ceeb sheeg baa loo yidhi. Ninna ma garanaysaaye dee, ma garanaysaaye in been iyo ma garanaysaaye indhaha la istiro iyo dee indhaha waa iskaga nuursan kartaa, waxaad doonaysid baa sheegi kartaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo Xilligan xilligiisa waa inoo caawa, nin walooba in caawa lagu waayin iyo kulanka ka soo baxa Cabdiraxmaan Ciro iyo, ma garanaysaaye, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo ninkaa dee Donald Trump. Nin walooba yaan habeen dambe lagu waayin iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Burcaawiyow, daqiiqadiina waa kaa dhamaanaya, laakiin waxaan ku weydiinayaa kelmadda hadda aa ka dhawaajisay oo aad tiri Sool keliya ka maqan, Sanaagoo dhan gacantayday ku jirtaa, Sanaagna Garxajis baa iskale. Qadiyadda reer Sheekh Isxaaq ma ka midaysan yihiin?
Inaad raha way ka midaysan yihiin. Teeda kaleeto dee Somaliland Sheekh Isxaaq oo qorama dego, waxaan la dego kale, ma garanaysaaye.
Maya, macnaha lahaanshaha gobolka Sanaag ila Garxajis baa le baa tiriye.
Dee haddaa yaa la leh, cid baa la leh, dee cidda la leh ha ugu timaado, ha ka xoreysata, dee hadal baa la doonaya.
Gobonimo gobon landheer landheer waay
Idhi baan hadalkanaa
waa ii kaadshe, ii kaadshe, bilaa caleg, ii kaadshe. Libaaxu jawaab baa laga rabaa. Libaaxu soo dhawow inaadeer. Horta waa May, horta waa ku siini, may, daqiiqad ba ku saari maayo, ii kaadi, khayrqabow ka qaad.
Iisaa shanta mir markaa.
Waxaan rabaa horta in anigu kelmad sii yidhaahdee. Inaadan horta soo dhawow. Isaaq baa hadda u doodaysay, iyaga ammaanaysay, wiil Isaaqa soo koray deegaankii adigu aad lahayd ee adigu aad hadda mar dhoweyd lahaydna meel heble iyagaa ka taliya, meel kale iyagaa ka taliya. Sanaagoo dhan buu ninkaasi qaatay oo tuurta sheegtay, waana sida reerku ay aaminsan yihiin. Adigu marka inaadeer in aad Ceergaabo adigu aad hanti u lahayd, deganaanshuhu macna aniga iima sameeyo, adigu aad hanti u lahayd inaadeer in aad tidhaahdid reer Isaaq baa iskale oo ka taliya oo ka mas-uula, oo aadan ka dhiidhiyin oo odhan gacantayday ka maqan tahay, xataa aan afkaagu ahayn, haddana aad iyagii u niikisid oo tidhaahdid waa ictiraaf, waa kan sidan been kelmadihii iyo wixii ka dhacay meeshii la oran jiray Qaramada Midoobay iyo wixii ka dhacay oo ummaddu ay daawanaysay aad been ka sheegtay, balaayoo dhan aad isku rogtay, af Warsangeli ah ku hadashay. Inaad aru deegaankaagiina hadda qac lagaaga siiyo, lagu yidhi Garxajis baa iska leh, maxaa ka hadlaysa? Maxaa ku jawaabaysa?
Ha, ma hadla dee madaxweyne.
Ha, sii daade, waan kuu baneeyeybe.
Haa, horta ninkaas wuxuu gobolka Sanaag dee Isaaq baa iskale, dee inaad Isaaq haday leeyihiin, Isaaq meel kama degana.